Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaandirida oo dhan. Daawadayaal, waa 31-dii bishii Maars 2019, Axad. Waa barnaamijkani farqiinta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, faafinta wararka si xooggan asxaabta nagala qayb qaadata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inaad xoojisaan, taana aad iyo aad baan u doonaynaa. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka teelteelka qaybta labaad iyo warcaalaha dhinaca diblomaasiyadda, hadaladii ugu dambeeyey iyo baaritaanadii ugu horreeyey ee kasoo baxa shirkadii diyaaraadka ee burburtay, diyaaradeedu ku burtay Ethiopian Airlines flightkeedii ay saarnaayeen 157-da ruux ee 737 Max, ayaa haatan waxaa soo baxaya in weerar kamid a ama hadaladii ugu dambeeyey ee mid kamid a duuliyaasha diyaaradda uu ku tiraabay, iyadoo oo markaasi ay u muuqatay diyaaraddu in ciladu ay soo food saartay diyaaraddu kolkii hore ay kacdayba. Markii ay diyaaraddu kacday ayaa la sheegay in halka diyaaradda ay tahay in laga maamulo ee loo yaqaano MCAS ay cilad weyne ku timid, islamarkaana waxaa la yidhi markay diyaaraddu cagaha dhulka ka qaaday ee ay gaadhay 450 feet ama waxaa loo yaqaano 437 markaasi mitir, ayaa waxaa la sheegay in ay diyaaraddu bilowday ayaa layidhi, sidii aan horeba u sheegnay, in ay dhumiso, in ay iyadu markaasi ay amarka qaada weydo ama uu markaasi duuliyuhu uu maamuli diido, hoosna ay diyaaraddu u degto. Hadalkii ugu dambeeyey ee laga maqlo mid kamid a duuliyaasha ayaa mid kale ku lahaa ayaa layidhi: "Kor kor qaad, kor qaad, kor qaad." Waxaana markaasi ay la tacaalayeen diyaaradda in ay kor u qaadaan, islamarkaana ay maamulka diyaaradda la wareegaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in diyaaraddu iyadu markaasi ay ahayd mid aan gacantaba ugu jirin duuliyaha diyaaradda. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay mar kale ay walaac ku abuurtay sida ay u tahay in shirkadda dhibaato weyne ee xagga qalabkeeda ka haysta. Warbixintan waxaa qoray wargeyska leedahay The Wall Street Journal oo arrimaha dhinaca dhaqaalaha aad isagoo uga faallooday iyo arrimaha khuseeya, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ahayd, ayuu yihi, mid ay kasoo xigteen mid kamid a baarayaasha sare ee qadiyadda gacanta ku haya. Waxaana wasaaradda dhinaca warfaafinta, dhinaca gaadiidka dalka Ethiopia ay sheegtay inay dhowaan warbixin buuxda arrintaasi kasoo dayi doonto, isla markaana aan la qari doonin xilligan adag. Diyaaradda Lion la yirahdo dalka Indonesia ayaa iyaduna la sheegay in qadiyad noocaas oo kale ay u duntay ama ay u burburtay, waxaana haatan calaamad su-aal weyn ka taagan tahay Boeing oo iyadu leh haatan waxaanu ka qabanay arrintaasi, iyada oo uu halganka xooggan ee dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu ay wadaan, ay doonayaan inay waxaa loo yaqaano dhexgalka, isdhexgalka diimaha iyo arrimaha kale ee ku saabsan iibgeynta aragtiyo markaasi lagu bedelayo aragtidii hore ay yidhaahdeen waxaan kula dagaalamanaa aarahdii iyo waxay ugu yeedheen tubihii wahaabiisamka, ayay haatan waxa ay dunida u kala direen ururo iyo niman markaasi ay ku tilmaameen inay yihiin aqoon-yahano oo markaasi ah heer caalami, kuwaasoo shirar waaweyn oo ay dowladda Sacuudi Arabia ay maalgelinayso ku qabanaya dalalka markaasi aan islaamka ku badnayn. Haatanna magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Russia waxaa ka qabsamay shir loogu yeeray shirka la yidhaahdo ururka The Muslim World League, kaasoo ay Sacuudi Carabiya iyo dalal kamid a ay ku midaysan yihiin ama ay samaysteen. Waxaa la sheegay in 43 dal dad ka socda ay ka qayb galeen shirkan oo ciwaan looga dhigay "Fariinta Islaamku waa fariinta nabadda iyo naxariista". Waxaana markaasi uu ahaa shir 3 maalmooda, waxaana mar dambe shirka qeybtiisa dambe lagu qabtay magaalada dalka markaasi dalka Russia uu haysto kamid ah ee muslimka ah ee leedahay Chechnya, magaaladiisa caasimada ee Grozny, halkaasoo qeybta dambe shirka lagu qabtay. Madaxa guud ee ururka la yidhahdo markaasi The Muslim World League, Dr Maxamed Al Ciisa, ayaa waxa uu khudbad uu Jimcihii oo isagu hordhac halkaasi uga sii jeediyey uu ku sheegay in caalam Islaam haatan uu ku jiro halgan ah, ayuu dib u nooleyn magaca iyo wuxuu ugu yeedhay ka gaadhis xubno markaasi, wuxuu yihi markaasi mutadarifiin ah ama ah dad markaasi asal raaca, isagoon aan sheegin markaasi dadka uu ula jeedo. Waxa uu sheegay in dadka lagu casuumay shirka Moscow ka dhacay, islamarkaana magaalada caasimada u ahaa Chechnya ee Grozny kusoo gebigebiibay ama lagu qabtay qeybtiisi dambe, uu ujeedkiisu ahaa, ayuu yidhi, in la casuumo, ayuu yidhi, hogaamiyaasha diimaha kale ee caalamka, kuwaasoo uu sheegay inay halkan u yimaadeen. Gudoomiyaha golaha federaalka ee aqalka federaalka ee sare ee dalkaasi Russia ayaa kamid ahaa dadka shir ka qayb galay oo la yidhaahdo Duma, kaasoo isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Filadun ayaa isaguna qayb ka ahaa oo ah ninka isaguna maamula dalka Chechnya oo ah markaasi gudoomiyaha maamul hoosaadka Ee dalka ay Russia dusha kasii maamusho. Dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay inay malaayiin doolar ay ku maalgelin doonto qorshayaal noocaas oo kale ah ay doonayso markaasi in isfurfur xoogan la sameeyo. Maxaa qorshayaasha la yidhaahdo, qorshaha loo bixiyey 2030 Vision ee uu Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu daha ka rogay ayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo wax loogu yeedhay wax kabedelka Islaamka iyo aragtida laga qabo, iyo sidoo kale la dagaalanka aragti uu ku tilmaamay inay reer galbeedka ku tirtirsiiyeen dagaalkii ka dhanka ahaa shuuciyadana loo adeegsaday, isagoo sheegay haatan in uu doonayo inay taa ka kala jiirayaan Sacuudi ahaan, islamarkaana ay la yimaadaan wuxuu ugu yeedhay modern Islam. Halkaad kala socotaan waa walalkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Intayna ka bixin wararkana dabadasha qiimaha leh, aynu bal horta ku noqono qadiyadda ee dalalka Carabeed iyo shirka magaalada Tunis maanta ka furmay, kaasoo ay hadhaysay markaasi wax loo maleynayo inuu yahay ajanda la-aan, inkasta oo ay jiraan ajandayaal ay dowladda dalkaasi Tunisia ay aada uga shaqaysay, inkastoo ay dowladda Tunisia aada isugu dayeyso, iyadoo ah dowlad aada dhexdhexaad u ah wadamada Carbeed oo dhan aada looga jecel yahay. Kolka ay timaado stancega waxaa loo yaqaana neutral stancega ay qaadatay, waa doorka dhexdhexaadnimo ama markaasi ah cidna ma raacno camal ay qaadatay, ayaa waxaa haatan ku weegaaran waxa ugu muhiimsan ee shirka lagaga hadlayo. Qorshayaasha ay dowladda Tunisia wadato in laga hadlo waxaa ugu waaweyn sida ay tahay in wadamada Carabta iyo is-aaminaadoodii loo soo celiyay, arrinta qadiyadda Golan Heights, iyo weliba in laga wada hadlo markaasi cilaaqaadka ay dalalka Carbeed yeelan karaan mustaqbalka, iyo in markaasi golahu uu u gudbo golo wax qabad ama markaasi loo yaqaano wax markaasi gacan ku qabasho leh oo la qabto. Haddaba waxaa sidoo kale hadheeyey shirka markaasi kacdoonka kasoo cusboonaaday dalalka Carbeed, kaasoo ka bilowday dalka Suudaan, haatanna ku faafay dalka Algeria, sidoo kalena dalal kale wadnaha farta ay kaga hayaan. Suudaan, halkudhega Suudaan ee la yidhahdo "Tasqud bas" ama hadda hadda dhac, hadda dhac loo yaqaano ee Suudaan kasoo bilowday, iyo kan kale ee markaasi ku faafay ee ku xigay isaguna dalka Algeria ee la yidhahdo laa ya Bouteflika, ayaa maxay tahay ii sheeg ka mid ah qodobada ay wadnaha farta kaga hayaan. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ayaa kamid ah dowladaha sida weyn u riixaya in arrimahaasi la qaboojiyo, islamarkaana aan haatan mar kale gugi Carabta aan lasoo kicin. Qadiyadaha kale ee arrinta ku egaaran ee la doonaya arrintaasi in lagu dejiyo ayaa waxa ay tahay mid ay doonayaan dalalka qaarkood inay arrintaas uga faa'iidaystaan. Waxaa kamid ah dalka Tunisia oo isagu doonaya in wadamada Carbeed iyo shucuubta Carbeed si loo dejiyo in Sacuudiga iyo dalalka ay kamid yihiin Kuwait, Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo isagana uu dhaqdhaqaaq ka jiro, in lagu qanciyo in ay soo nooleeyaan wixii loo yaqaanay danta guud iyo ilaalinta masaa'irta, waxa loo yaqaano mabaadi'da dheh guud ee wadamada Carabta, ay kamid tahay in luqad adag lagula hadlo dalka Israa'iil iyo in cilaaqaadka markaasi sumasalaaxa ah laga daayo oo aan dib loo sumasalaaxin. Dadka arrimahaas darase oo dhammaantood waxay sheegayaan inaan shirka natiija kasoo bixi karin, maxaa yeelay wadamada Carbeed waa kala aragti, sidoo kalena ma jirto wax weyn oo hadeerta midee kara oo markaasi ay ka midaysan yihiin. Tusaale ahaan, ma jirto dhaqaale guud ay dalalku leeyihiin, ma jirto ciidan guud ay leeyihiin, mana jirto siyaasad guud oo ay go'aamo masiiri ah waaweyn ka wada qaataan kaasoo ay ficil ku daraan. Gebi ahaanba waxaan jirin wax go'aana oo wanaagsan oo ay ka qaateen arrintii Qudus, isla markaana ma aysan jirin wax cadaadis oo dhinaca dhaqaalaha oo ay saareen Maraykanka. Ma jirto sidoo kale mid diblomaasiyadeed oo ay saareen, sidoo kalena ma jirto xataa mid markaasi fardi fardi ah oo ay u qaadeen. Sidoo kale waxaan jirin arrinta Golan Heights mid kale iyadoona oo aysan jirin. Bedelkeediina ma jirto wax isku soo dhaweyn ah oo ay qaadeen. Waxyaalaha tallaabooyinka isku soo dhaweynta ay sameyn karayeen ee ugu furnaa waxaa kamid ah in ay isku dumaan dhinacyada Falastiiniyiinta, islamarkaana ay heshiis xoog geystaan, ka dhex geystaan, in ay markaasi xoojiyaan dhaqdhaqaaqa halganka Falastiiniyiinta ee Xamaas, iyo inay sidoo kale iyagu dhexdooda ay heshiiyaan. Dhammaan arrimahaasi ma jiraan, islamarkaana shirka ayaa u muuqda markaasi mid uu noqon doona jugjug meeshaadii joog. Gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, caalamka oo dhan, iyada oo ay markaasi dunida ay ka jirto soo baditaanka iyo soo fanfanka kasoo muuqanaya kooxaha nacaybku madax maray ee dadka muslimiinta lagu diray ee iyagu midigta fog, islamarkaana cadaannimadu ay madax martay, ayaa waxaa la ogaaday warbixin yaab leh oo ay Washington Post soo qortay, taasoo la sheegay in hogaamiyaasha kaligatalisiyaasha ah ee dalalka Carbeed xukaamtooda xukaamta ka ah ay ka dameeyaan oo cilaaqaad wanaagsan ay la leeyihiin kooxahaas. Ujeedka ayaase wargeysku jahawareer weyn ka qaaday, islamarkaana wuxuu sheegay in ujeedka dhabta ah ee ay ka leeyihiin keliya lagu soo koobay in dadka garabka midig, xisbiyada garabka midig iyagu ka faana sokeeya ee dadkan siyaasiyiinta u ah, laakiin waa iska ayagoo kale, laakiin waxay jiraan ayagu inaysan nacayb iyo waxaasi jirin, sida xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi oo kale iyo yacni xisbiyada midigta, ayaa la sheegay in ay mar walba taageeraan xukaamta Carbeed. Sidaa daraaddeedna in ururadaasu ay mar walba soo kacaan oo ay kor usoo qaadmaan inay ka dhigan tahay xilligii markaasi la doondooni jiray dalalka caalam islaami ka doondooni jiray dowlado islaami ah, si markaasi fakarkii loola dagaalamo shuuciga ahaa, kadibna marka hadeer loo arko tan inay tahay tan ay isku bixi karto. Marka warbixintu waxay leedahay dowladda Sacuudi Carabiya.
Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta iyo dowladda dalkaasi Syria ayaa kamid ah dowladaha arrintaasi ku milmay, waxayna tusaale weyn baaritaankooda u noqday hogaamiyaha ururka KKK saddexda ka ee dalkaasi Mareykanka, David Duke, ayaa waxaa la sheegay in uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ah laba jeer hadalla yaab leh oo ku socda dalka Suuriya. 2015 ayay marahay markaasoo ololihii uu socday ka dhankaa Suuriya oo la doonayay in markaasi qorshayaal Mareykanka lagu riixayo ahaa inuu talaabo military ka qaato, aad ayuu uga soo horjeestay. Markaan dhowr jeer ayuu wuxuu qoray: "Asad waa mid kamid a," ayuu yidhi, "halgamayaasha casriga ah, kaasoo u taagan in uu dalkiisa ka badbaadiyo wuxuu ugu yeedhay ciidamo hoosta kaga kacay oo ah kuwo dalkiisa markaasi doonaya inay burburiyaan ama qarankiisa dumiyaan. Ilaahay ha barakeeyo Asad," ayuu kusoo qoray Twitterkiisa. 2017-na hadalkaasoo kale ayuu soo qoray. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inay aada u taageereen xubnahaas, islamarkaana dadka mayalka adag ee dalalka reer galbeedka ka jira ilaa Australia, New Zealand, dalalka Yurub iyo Mareykanka ayaa waxaa layidhi cilaaqaad dhow ay la samaysteen safaaradahaas, waxaana la aaminsan yahay qaarkood in ay markaasi dhaqaaleeyaan oo ay dhaqaalo iyo weliba faradufalle ay ku duugaan si markaasi ay u xoogeystaan, islamarkaana dadka dhinaca midigta u janjeera ay awood u yeeshaan, islamarkaana looga hortago kuwa loo yaqaano liberaalka ama kuwa furfuran, kuwaasoo loo arko in markaasi ay kasoo horjeedaan siyaasadaha dalalka Carbeed ee ah xukunka adag iyo weliba dilalka ay qorshaysan ay ku sameeyaan dadka iyaga mucaaridka ku ah. Haddaba waxyaalaha tusaalaha loo soo qaatay waxaa kamid ah, waxaa la sheegay in dhacdooyinkii cadaadiska ugu faraha badnaa ee dalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka lagu saaro arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka gudaha ay inta badan ay bumbuuniyaan, islamarkaana ay karkariyaan siyaasiyiinta liberaalka dimuqraadiga dalka Mareykanka marka laga hadlayo, kuwaasoo ay u arkaan inaysan isku dan u ahayn Sacuudi Carabiya. Taas iyagoo ka jawaabaya ayaa la sheegay inay dhaqaalo u qoondeeyeen xubnahaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in hadallada lagu qoro baraha bulshada iyo baraha websaytada ee warbaahinta ay leeyihiin dadkan kacdoonada iyo mutadarifiinta ah ayaguba markaasi ah xagjiriinta ee cadaanka ah, inta badan waxyaalaha ay soo koodgareeyaan ama ay soo markaasi dheegtaan ay kamid tahay baa layidhi hadallada halkudhegyada uu kamid yahay MBS iyo weliba Cabdifataax Alsiisi. Hadal Cabdifataax Alsiisi uu markii uu talada ka tuuray Maxamed Mursi Ciise Cawad ayaa dankii loola jiray madaxweynihii Masar ee sida markaasi cadaaladda loo soo doortay ama sida dimuqraadiyadda loo soo doortay, ayaa waxa uu kamid ahaa khudbad uu jeediyey ama hadal uu soo daabacay 2015-kii oo uu doonayay inuu mar kale ku qaboojiyo ama laabta ugu qaboojiyo dalalka reer galbeedka, isla markaana uu xasuusiyo inuu daacad u noqonayo. Wuxuu hadal markaasi 2015-kii Mr Mursi, waxaa leeyahay Mr Sisi, uu soo daabacay oo qoraala uu kasoo saaray xafiiskiisa, wuxuu yidhi: "Waxaa la joogaa waqtigii wax laga bedeli lahaa habka Islaamku yahay, isla markaana dib loo fiiri lahaa." Waa yaab, Islaamka maxaa laga bedelaya? Islaamka 1500 oo sanood ka hor ayaa la asteeyey. Cid wax ka bedeli karta iyo cid markaasi wax ku dari karta waa cid uun markaasi doonaysa inay karkaarka aakhiro weydaarato. Kadibna waxaa arrintaasi ka mid ah websaytada kooxahaasi ayay kor ka saaran yahay waa hadallada markaasi yani dadku halkudhegyada ay soo qaataan. Yani waxay leeyihiin ayagu marka ujeedka ay leeyihiin waxaa weeye, inta badan gaaladu ama nimankan maaratay yani noocan oo kale ah waxay inta badan ku tiraabaan oo yidhahdaan Islaamka wax laga bedelaa. Marka waxay leeyihiin hogaamiye kamid a ku Islaamku arrintii nala qiray, yani waxay ka dhiganayaan meel ay ka dusaan oo maaratay yani waa waxa weeye waa gudunay barkay baa kugu jira. Macnaha waxa weeye waxay ka dhiganayaan daliil. Waxay leeyihiin maxaanu sheeganay annagu, waxaanu iska sheegana ma. Dalka Faransiiska ayaynu tabinay dhowr bilood ka hor, 6 bilood ka hor, shir xataa madaxweynihii hore Sarkozy kasoo qayb galay oo 300 oo qof oo isku yeedhay iskuulley ama dad wax bartay ay ku baaqeen in aayadaha Qur-aanka qayb kamida la saaro. Marka yacni caalamu Islaam hogaamiyaashoodii baa saasa, maxaad u malaynaysaa markaa kuwii kale? Qodobka ugu dambeeyana, dalka Mareykanka waxaa la ogaaday in mid kamid a dadkii nafta dhaafiyey Jamaal Khashoggi, isla markaana hilibkiisii ilaa hadeerto meel ay dhigeen aan laga warhayn, kooxdii markaas qowleysatada ahaa ee halkaasi ninkii ku qaraajiyey mid kamid a inuu kusoo tababar kusoo qaatay gobolka Arkansas ee dalkaasi Mareykanka. Gobolka Arkansas ee dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay koox degan oo la yidhaahdo Tier One Group in ay siiyeen mid kamid a dadkii markaasi weerarka markaasi qorshaysan ku qaaday Jamaal Khashoggi. Arrintan ayaa la sheegay inay mar kale ku noqotay dharbaaxo dhinaca markaasi fadeexada dalka Mareykanka, isla markaana hay-adiisa dhinaca tababarka. Shirkadan haddaba la yidhaahdo gobolkan Arkansas degan ee dalkaasi Mareykanka la yidhahdo Tier One Group ayaa la sheegay inay cilaaqaad dhow la leedahay, isla markaana ay laysa shatiga ka qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda CIA. Isla markaana waxaa la sheegay in ninkaasi oo magaciisa aan la sheegin uu soo diray, ayaa la yidhi, ninkii taliya ku-xigeenka ahaa nabad sugidda ee Jenaraal Axmed Al Casiiri, kaasoo la sheegay inuu kamid ahaa xubno si gaara loogu soo xulay inay ka shaqeeyaan warwareynta u dhaxaysa labada dal ee saaxiibada qadiimiga baa la yidhi ee Mareykanka iyo Sacuudi Arabia. Waxaana la sheegay in ninkaasi loogu talagalay in la siiyo wax loo yaqaano xirfadda sare. Xirfadda sare waxaa loola jeedaa in la baro habka ugu sareeya ee markaasi war loo raadiyo ama Wax loo basaaso, sidoo kalena loo gudbiyo macluumaadkii ayadoon la fahmin. Yani waxaa la isticmaalaa erayo afjaaqa oo kooban oo macnaha xataa haddii ay kaa dhunto oo kale ama warqadii kaa dhunto ama xogtii kaa dhunto, ay qofka caadiga ahayn tababarka haysan uusan fahmi karin. Lambaro, tirooyin, balaayo, xarfo lasoo gaagaabiyey, intaas la adeegsan. Waa tababarka ugu sare intaa unba af Soomaali ahaan, yani ayagu luqadda Ingiriisiga oo kale iyo luqadda Carabiga iyo hadallo lagu soo koobaa jirta intaas, laakiin intaa unbaa lagu fasiri karaa. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay inuu ahaa sarkaal lagu kalsoon yahay, qofka halkaa loo dirayna uu yahay in ay markaasi ogaayeen ama wax ka ogaayeen markaasi madaxda sarsare ee Sacuudi Arabia. Arrintan ayaa waxay cirka kusii shareertay baaqa looga jeedinaya Maraykanku inuu arrintan wax ka qabto. Maraykanka ayaase sheegay inay 17-kii xubnood ee arrinta lagu eediyey dhammaantood ay yihiin kuwa ka mamnuuca Maraykanka. Hase yeeshee, madaxa guud ee hay'adda Human Rights Watch, Lucy Champon, ayaa waxa uu ugu baaqay Maraykanku inuu wax ka qabto arrimahan soo baxay. Washington Post oo warbixinta soo heshay waxay sheegtay in haddii ay taasi caddaato in ay ka mid noqonayso in xirfadda Maraykanka uu siiyey qaar ka mid a dadka noocaas oo kale ah ay ku jirto sanjabis iyo in qofka nafta la dhaafiyo, taasoo markaasi dhaleecaan weyn ku noqonaysa Maraykanka siday sheegan. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista goobista xogaha waa xagganada. Amaanaa la daawadasha qiimaha leh. Tan iyo intayn saaki doonno insha Allah haddii Ilahay.